Saaka 6dii soo kalahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Cadar Qoorsheel baa dhashay, si adag baanu u soo dhaweynaa. Annaga waanu dhallay, halkii laga beeray baanu nay. Yaa khaal waalid, yaa khaal waalid.
Waxaan isleeyahay imaka markuu soo dego sidiina tirada Cabdiraxmaan Cirro ku dhegtay, ma ku dhegtaabay ka haysaaba farxad awgeed.
Waxaan ku leenahay habar yara soo dhowow. Saaka 5tii baan gurigaygii ka soo kacay, ma soo quraacan xilligaa.
Waa kaa raalli gelinaynaa tolkii xabaddii ay kugu rideen, raalli ka aho baan leenahay.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu soo dhowaynaynaa, abti baanu u nahay. Cadar Qoorsheel baa dhashay, si adag baanu u soo dhowaynaa. Annaga waanu dhallay, halkii laga beeray baanu nay. Yaa khaal waalid, yaa khaal waalid, abtigu waa waalid. Abti soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dalka adaale, ciidda adaale, yaa kaale. Halgamaagii weynaa, mujaahidkii weynaa, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheennii hore, mujaahidkeennii hore, halgamaageennii hore, aynu soo dhowayno. Dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba wuu u soo huray, isagaa u soo habeen dhacay, kaymuhuu u soo galay, wuu u soo halgamay. Madaxweyne taariikh kula weeye. Taariikhdu waa mudan, waa jiro markhaati leh, waa waxaan qarsoomi karin. Qof iskama odhan karo ceedaa, saxab laguma qarin karo. Muuse wuxuu yahay waa la garanayaa, taariikhdaha xusi doonta, waanay xustay. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaygii hore, waa karaamo, sharaf, ixtiraam ayaad naga mudantay. Weliba markaad abtiyaasha aanu nahay ee Cadar iyo abriiraha si roogga cas baanu kugu soo dhawaynaynaa, waa laba taabtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay ku soo dhowow caasimaddaadii, caasimaddii aad mulkiilaha ka ahayd, caasimaddii abtiyaasha, caasimaddii tolka. Waxaa halkan kuu taagan oo ku sugaya dadweyne fara badan oo ku jecel oo qalbigooga aad ku sawiran tahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow ayaan ku leenahay. Anigoo ku hadlaya degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge, waxaan ku leeyahay abti soo dhowow.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno maanta, Herbar ku soo dhaweyno. Maalinkii dhaweyta haddii laga qasay, maanta annaga maxaa tay annagaa maanta u dhisayna. Halkan waxaan ka leeyahay, waxaan isleeyahay imaka markuu soo dego sidiina tirada Cabdiraxmaan Cirro ku dhegtay, ma ku dhegtaabay ka haysaaba farxad awgeed. Halkan waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhawaada, madaxweynahayagiya adaa, libaaxayagiya adaa, ninkii dalka iyo dadkaba u soo halgamaya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan ku leenahay abti soo dhowow. Abti, haddii aanu annagu ku ridnay, sharafaad agtayada ka leedahay, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu kuu taagannahay. Xabadihii halkaa lagaaga ridayna waannu kaa raaligelinaynaa. Ilaa intaad imanaysana cadceedtaannu abti kuu taagnaanaynaa. Abti, haddii aannu annagu mar kaa hiilinay, mar labaad kaa hiilin mayno. Xisbiga Kulmiyana adiga kaatirka ah, adigaana ku soo noqonaya. Mulkiilaha xisbiga Kulmiye waa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar kale, mudane madaxweyne, dalka madaxweynaha toddobaad ee dalkaannu kaa dhigaynaa, abee soo noqo.
Halkan waxaan ka salaamayaa si gaara madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo soo degi doona. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaan ku leeyahay libaax libaax dhalay baa tahay ee soo dhowow.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waad arkaysaan dadku say u taagan yihiin. Waxaan leenahay amniga ha la ilaaliyo, askarta ha lala shaqeeyo iyo dowladdeenna. Aadna waxaa loo soo dhoweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowow baanu ku leenahay. Shacabkaagu way ku sugayaan, dadkaagu waa ku sugayaan. Wixii hore qaladee dhacayna, madaxweyne, wax dhacay bay noqdeen, waanu kaa raalli gelinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Maanta waxaanu cadceedda iyo bacadka iyo daalkaa iyo kulaylkaaba u taaganay waa sidaanu u soo dhoweyn lahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Soo dhowow waanu ku leenahay madaxweyne. Ninna marka hore dalkiisa laguma soo dhoweeyo, dalka adaa ka madaxaa shalay, maantana ka madaxun baa tay kolley. Soo dhowow waanu ku leenahay. Waxaan leeyahay dad kale, madaxweynuhu waa shicib iyo waa sidan iyo waa madaxweyne qaran weeye. Iminkana waa madaxweyne qaranuun, madaxweyne qaran baanu ahaanayaa.
Quluubtuunbuu weli ku qornaanaya. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Xurguftii maalinkii hore dhacday, inkastay dhacdayba, tagta way tagtee, tuur baa la idhaahdaa. Waxaanu ku leenahay ka raali noqo madaxweyne, inamadii yararaaye meesha xurguftaa ka dhigayna gebigoodii waanu wada bedelnay, huf baanu ka siinaanu nidhi. Soo dhowow baanu ku leenahay. Marna madaxweyne qaran baa tay, marna wiil abti u nahay baa tay. Soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga. Midda kale waxaan ku leeyahay madaxweyne, adigu buuqa iyo qayrada iyo sawaxanka iyo waxaa laguguma talagelinba. Ninka buuq iyo sawaxanka iyo qayrada iyo waxaa la kulmaa waa nin laandheeraha. Kolley nin laandheero un baa tay. Buuq iyo qayrada iyo sawaxanka waxaa keenaya waa laandheeranimada. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, buuq iyo sawaxanka ha u bixin, waxaas waa ciyaalka yaryar waxay shubayaan. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow dalkaaga.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha ayaga hore Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ku soo dhawow dalkaagii, dalkaaga hooyo, ciidaadii wacnayd. Waxaan saaka waxaan halkan u taaganahay inaan soo dhaweyno inankaanu habararka nahay. Waxaan ku leenahay habar yara soo dhawow. Saaka shantii baan gurigaygii ka soo kacay, ma soo quraacan xilligaa. Codkayga inkastoo aad u gaaban yahay, wiilkan baan ku leenahay ciiddaadii hooyo, madax mudane madaxweynihii hore, soo dhawow.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan bulshaweynta soo dhaweynaysa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan gurigayga uga nimeen soo kala hadhay Muuse Biixi Cabdi inaan soo dhaweyno. Waxaan leeyahay Muuse, waddanka adigaa xaq ku leh, adaa u soo halgamay, oon ku soo dhaweynayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leeyahay Muuse Biixi ha la soo dhoweeyo dhammaan shacabka Somaliland. Waa madaxweynaheenii hore, waa madaxweyne qiimo leh, waa nin dalkan u soo halgamay. Waxaan leenahay Muuse soo dhowow madaxweyne.
Waxaan soo dhaweynayaa inankan habarka oo ahaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, dadku jecel, habareer guulaysto weligaaba gadaal.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland baanu soo dhaweynaynaa, inankaanu habaryarka u nahay, sida wanaagsan uga karaamada leh, sharafta leh xilka uga tegey. Waanu hambalyaynaynaa, waanu gobaadinaynaa. Waxaanu leenahay maanta soo dhawow habaryar, guulaysa baanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba habaryar soo dhawow. Cidi madaarka kaama lahaa, ciidagalaweyne iyo cid walibana way kuu taagantahay, habaryar baanu kuu nahay. Soo dhawow habaryar, mar labaad iyo mar saddexaad.
Haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeda tahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, soo dhowow madaxweyne. Waa kaa raalli gelinaynaa tolkii xabaddii ay kugu rideenna raalli ka aho baan leenay. Sharaf iyo karaamo madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, sharaf iyo karaamo ku soo dhowow.
Waxaan maanta aan u soo kallahay oo lixdii saaka aan u soo kallahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan ku leeyahay ha jiro, had noolaado intaay nolol jirto, Muuse Biixi ha noolaado. Anigoo gabar Araba ah waxaan saaka lixdii soo kallahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waan soo dhowaynayaa, qulubtaan ka jecelahay. Muuse ha noolaado.
Farxad weyn oo ah annagoo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, dalkaagii oo wanaagsan ku soo dhowow madaxweyne. Hambal iyo barwaaqada nabadgelyaha, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynihii shanaad ee qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhowown baan leenahay madaxweyne. Dadku, dalku iyo dadkuba cadowyo badan buu leeyahay. Muuse Biixina madaxweynihii hore qaranka ee Somaliland buu ahaa. Aad iyo aad shacabku muxaafad iyo mucaarad waa la soo dhoweynayaa, waana madaxweynihii hore qaranka. Waxaan leenahay qaranka inoo ilaaliya, dalku cadowyo badan buu leeyahay. Markaa madaxweynaha cadowga iyo inagoo mucaarad iyo muxaafadba Muuse waa la soo dhoweynayaa. Madaxweynihii hore qarankana wuu ahaa. Gaar ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa anigu shacab ahaan. Shacabka Somalilandna dhammaantood aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waa madaxweynahoodii hore qaranka xilka ka degey, maamuus buu leeyahay. Maamuuska aad iyo aad baynu ugu soo dhoweynaynaa, inagoo faraxsan, inagoo dabaaldegan. Inaga ilaaliya rabshadaha shacabku, isagaa rabshadda inaga ilaaliya. Maamuus waxaynu inagoo markaan gacmaha iswada qabsanno ee madaxweynaheenna maamuusno, cadowgeenno dhan baa inaga naxaya. Markaa cadowgeennu ha naxo, cadowgeennu ha jabo. Muuse Biixi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Inta kale qarankana waan bogaadinaynaa, dawlad iyo madaxweyne iyo shacabba waynu soo dhoweynaynaa, inagoo muxaafad iyo mucaaradba.
Waxaan soo dhaweynaya madaxweynihii qaranka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow dalkaaga, dalkaaga, dalkaaga way dadkaaga way, kusoo dhawow dadku jecel, dalku jecel, kusoo dhawow madaxweyne. Abaalkaad noo gashay waanu ku haynaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa mulkiilii qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo taariikhdiisa cid walba ka dheragsan tahay, halgankii uu dalka u soo galay iyo qaranka 7da sana uu soo shaqaynayaba uu meel fog uu gaarsiiyey qaranka, uu Somaliland caalamka baray. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka soo dhoweynta ka qaybgeliya ballaadhan ee rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Nabadgelyadaad waxaanu ku ilaalinaa taa Muusena waxaanu ku soo dhawaynaynaa gacantaa iyo nabadgelyanu ku soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Guul baan noo rajaynayaa, caafimaad qab baan noo rajaynayaa. Madaxdeennii na soo maamulaysay wixii dhintay Allaha u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad qab. Waxaan halkan ku darayaa nabadgelyo police. Waxaan halkan ka sheegayaa in nabadgelyada aynu wada ilaashanno oo aynu la shaqayno madaxdeenna qaranka Somaliland meel kastay joogto.
Inanka abtiya u ahaa inanka abtiya u ahaa Muuse Biixi Cabdi, ninkii dhigibada betan u taagay, ninkii dhigibada tan u taagay baa ku soo dhaweeyaya Muuse Biixi Cabdi. Inanka abtiya u hay ayaa soo dhaweeyaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Somaliland aad iyo aad baa idiin salaamaya. Nabadda hana iyaasharo, meel walba hana iyaasharo. Waxaan leeyahay kale, waxaan leeyahay abti, waa ku soo dhaweeyeynaa. Hee Hargeysana wegin madaxweynaha dambena waa hee Hargeysaa ku leeyahay abti oo hiil iyo hoob waa kuya garab taagay. Hee Burco dambe.